Maanta oo taariikhdu tahay 1dii Febraayo 2024, waxaan joognaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaas oon ugu talagalno shir jaraa'id ama war-saxaafadeed kooban oonu ku siinayno bulshada Soomaaliyeed dhacdooyinkii ugu dambeeyey asbuucan dalka ka dhacay. Si guud, xaaladda guud ee dalku aad bay u wanaagsan tahay ama aaday u wanaagsanayd, marka laga reebo xaaladaha kacsanaanta ay damaca guracan ee dowladda Ethiopia ay ku damcaysay baddeena Soomaaliya markii laga soo tago. Sida kale xaaladda dalku aad bay u wanaagsan tahay. Ma jiraan wax cudurro ah oo faafa oo la xakameyn waayey oo bulshada dhexdeeda ka jiraan, ma jiraan. Xaalad abaaro ahna ma jiraan. Xaaladihii dabiiciga ah waxaa ugu dambeeyay tii El Nino. Wixii kaleeto oo soo kordhana hay-adaha ku shaqada leh ayaa iyagana maareynaya oo gacanta ku haya. Markaan usoo laabano dhanka ammaanka, guud ahaan dalka oo dhan waxaa ka socda howlgallo saf ballaaran oo ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya labadiisa heer ama booliiska dalka Soomaaliyeed labadiisa heer ee booliiska ku aasaasan sharciyada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo booliiska federaalka ahiba, waxay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda iyo amniga guud ahaan dalka oo gobollada dalka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ka mid yihiin. Howlgalladaas ciidanka booliisku uu sameynayay waxay ahaayeen kuwa lagu xasilinayey, lagu ilaalinayay nafta iyo maalka muwaadiniinta oo ummadda Soomaaliyeed iyo dadyoga kale ku dhaqankayga jamhuuriyadda ahayd in lagu sugo amnigooda iyo maalkooda, naftooda lagu ilaaliyo. Magaalada caasimadda sidoo kaleeto waxaa Muqdisho waxaa ka socda howlgallo saf ballaaran ah ama iskaashi ah oo si jointly ciidamada ammaanka iyo kuwa difaaca u wada sameynayeen, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidanka booliisiya militaro ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sugayey ama xaqiijinaya amniga caasimadda. Howlgalladaas si wanaagsan ayay u dhaceen. Waxaana ku arkaysaan goobaha iyo degmooyinka iyo xaafadaha iyadoo howlgallo si ballaaran ah oo kuma taargad ahaa iyo kuwo guryo laga baariyay intuba ay socdeen. Asbuucii lasoo dhaafay waxaa siyaabo kala duwan magaalada Muqdisho uga dhacay ilaa 18 kiis oo dhammaantood falal amni darro wada ahaa. Kiisaskaasi waxay ku tacalluqaan kiisas aada u yar oo hoos u dhac ballaaran laga sameeyey bacdamaa howlgallada ciidanku ay sameynayeen darteed. Howlgal hoos u dhac aada wanaagsan ayaa waxaa sameeyey howlgalladii khawaarijta ama dhibaatooyinka khawaarijta ee magaalada ka geysan jirtay. Waxayna ku timid iskaashi ciidamada ammaanka iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Howlgalladaasi waxay hoos u dhigeen dhacdooyinkii khawaarijtu ay dadka ku taargetgaraysan jirtay oo dhibaato ku abuuri jirtay. 18kaas kiis, shan kiis oo ka mid a waxay ahaayeen wiifto oo dhacay xilligii dabaaldegyadii ama fantasiyadii ciyaaraha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ahi ay soo dhammaadeen ama dowlad goboleedyada ciyaarahooda ay soo dhammaadeen. Fantasiyadii lagu dhigayay ciyaarahaas iyo kaabkoodii xabado bilaa micnaha kor loo riday oo habeenkii magaalada lagu asqeeyey ayaa sababay wiiftooyinka ilaa shan kiis oo dad guryahooda iyo xaafado kale ugu tago, weliba carruur ay ku jirto. Iyagana xaaladahoodu hadda aad bay usii wanaagsanayeen oo soo bogsanayaan. 18kaas kiis waxaa kaleeto ku jira laba bangacmeed oo siyaabo kala duwan khawaarijtu ay u tuurtay. Waxaa kaleeto ku jira nin xaaskiisa ku gubay degmada Dharkeynley oo gubay oo dhibaateeyey marwadiisa xaaska ahayd. Iyadana Ilaahay waxaanu baryaynaa inuu boogadhayo oo caafimaad deg dega siiyo. Dhammaan kiisaskaas dhacay waxaa xusid mudan, marka laga reebo laba kiis oo siyaabo kala duwan u dhaco, midna saldhigga Waaberi iyo degmada Waaberi horteeda ka dhacay, midna degmo kale gobolka Banaadir ka mid oo ka dhacay. Marka laga reebo 18kaas kiis, inta kiis oo kaleeto dhammaan eedeysanayaashii geystay gacanta lagu hayaa. Waxaa ugu dambeysay shala toole in israsaasayn bar hubinta gaadiidka oo ciidan ay ku lahaayeen barta kala qaybisa degmooyinka Dayniile iyo degmada Hodon, israsaasayn kooban oo ciidanka dhex martay awgeed, iyadana sidaas oo kaleeto waxaa tilaabo laga qaaday dadkii ku lugta lahaa falalka noocaas ah, waxaana la horgeeyey, gacana lagu dhigay. Iyagana falalka noocaas ahaa baaristoodii waa ay socotaa, laakiin qof walba oo ku eedeysan falkii noocaas ahaa gacanta wuxuu ku jiraa hay'adaha gacanta kule, isagana si ugu dhaqsiyaha badan ayaa maxkamadda awoodda u leh iyagana la horgeyn doonaa. Intaas waxay ahaayeen dhacmooyinkii dalka ka dhacay, gaar ahaan magaalada caasimadda Muqdisho. Gobollada dalka sida kale xaaladuhu aad ay u wanaagsan yihiin. Howlgallada ugu ballaaran oo socda waa kuwa ay garwadeenka ka tahay wasaaradda gaashaandhigga ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalka looga ciribtirayo khawaarijta laguna eryanayo kaymaha ee magaalooyinka baadiyahooda ee gobollada dalka ah. Sida kale howlgallada kale oo khawaarijta naflacaariga ah lagu baacsanayo kaymaha iyo meelaha ay u farxadeen iyagana sidooda ugu socdaan. Waxaan rajaynaynaa in sanadkan biidn Illaahi albaari dalka laga soo afjaro khawaarijta maa dalkan ay ka jirto. Marka intaa uga baxo dhacdooyinkii dalka ka dhacay, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka, Waxaan sidoo kaleeto rabaa in aan ummadda Soomaaliyeed xasuusiyo in 25-kii bishii Nofembar 2023 muddo 2 bilood oo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu qabtay shacabkii Soomaaliyeed ee deganaa dhulka dabdamiska iyo hogaanka dhismaha booliiska ee ku yaala kasoo horjeedka Saibiano, halkaas oo ku ekaa bacdida loo qabtay 25-kii bishii January 2024, muddo 2 bilood oo la siiyey ay halkaa ku ekayd. Shaqaaqooyin iyo siyaabo kaloo wax uga dhaceenna waxaa dib dambe taliska ciidanka iyo dadkii halkaa deganaa guddiyada loo soo magacaabay isla garteen in ay muhiim tahay ayna laga maarmaanna tahay in hay-adda dhulkeeda u baahan tahay dhulkeeda dib u hesho, oo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed dib u helo dhulkii dibdamiska iyo hogaanka dhismaha booliiska oo soonka ku yaalay. Waxaa lagu heshiiyey oo laisla gartay taliska iyo dadkii guddiga ahaa ee dadka aag ay soo darseen, lagu heshiiyey in la siiyo muddo 2 asbuuc ah oo kasoo bilaabanaysay maalintii ku ekayd xilliga waqtigaasu dhacay oo shaqaaqaduna ay dhacaysay. Xilliga lagu ballamay ayaa ah in shaqaaqadaas ay gaarto, in shaqaaqadaas halkaa ku dhammaato. Dadka guryaha degan ee ku haray, ee guryaha weli kusii haray, waxaa la gaarsiiyey lagana wargeliyey in taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu siiyey 2 asbuuc oo kale, intii ku guuri weysanaydna loogu talagalay inay xaaladda u isticmaalaan ay ku guuraan. Labadii asbuuc oo kaleeto la siiyey, hal asbuuc waa dhammaaday. Hadda waxaa soo haray oo taagan asbuucii u dambeeyey oo ku eg maalinta Arbacada ah ee asbuuca soo socota. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu mar kale si qadarin iyo sharaf leh ugu wargelinaya una gaarsiinayaa dadka ku haray goobtaas oo loo gartay in wakhtiga intaa la eg aysan u saamixin inay ka guuraan, in labadii asbuuc oo loogu darayna ay dhammaatay, hal asbuuc oo ka mid a u dhammaaday, asbuucii dambena uu yahay asbuucan hadda fooda lagu soo haya oo maalinta Arbacada ah ku eg. Shirkeenna jaraa'id intaasuu ku saabsan yahay. Intaas ayaan maanta uga durxulaynay shirkeenna. Wixii kale oo hadda kadib kusoo kordhana dalka biidnillaahi albaari, howlgallada ciidamadu ay sameeyaan iyo sida dalka nabad looga dhigana, si saan oo kale faahfaahsan ayaan dadka ula soo wadaagi doonaa.